Waxaa ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta kulan howleed ay isugu yimaadeen guddida xadaynta madaarka caasimadda Hargeysa. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray xadaynta dhulka madaarka oo ku salaysan qorshaha dhismaha iyo casriyeynta madaarka ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland. Guddidu waxa ay si qoto dheer uga doodeen dhammaystirka qorshaha xallinta dhulka beerihii ay galeen ee xadka madaarka ee dhinaca jihada koonfureed. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka, wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada, maayirka caasimadda Hargeysa iyo saraakiil ka socotay waaxyaha u xil saaran qorshaynta dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dowladda Hoose ee Hargeysa.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.